Inay hadlaan, haddana waan ugu baaqaynaa inay hadlaan oo ay kala xaajoodaan maamulka Puntland. Waxani ma aha, maaragtay, waxa macnaha wax iska caadiya ma aha. Waxan waa qof Soomaaliyeed oo weliba dumara weeye. Macnaha hadduu xataa rag ahaan lahaa sibay ahaan lahayd, laakiin gabadh Soomaaliyeed oo miskiina oo dhafoorada iyo gacmaha laga garaacay wax loo dulqaadan kara maaha. Wax deegaanka Soomaalida ka dhici karana maaha, wax maaragtay meel kale inuu ka dhacana ay munaasab tahayna maaha. Marka sidaa daraaddeed dowladda deegaanka iyo maaragtay dadka kale ee maaragtay xagga joogaba waan ugu baaqaynaa inay arrintan gabadha farageliyaan.
Siyaasiyiinta
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Generaal Xaaji Tuur oo shalay aan arkaya inuu gabadha la kulmay. Waxaan isleeyahay muhiimaddu waxay tahay in haddii ay Puntland gabadhii yaraysteen oo dhibaatada iyadoo xabsiyadeedii loogu geystay ay yaraysteen, dowladda deegaanka waajiba waxaa saaran gabadhaas sidii ay kusoo noqon lahayd, xaqeedina ay ku helayd inay ka shaqeeyaan. Waa mahadsantahay.
Talinayaa midda koowaad, meeshan dadka Soomaaliyeed ee degan maamulkaas ama reerka meeshaa degan, dadka deegaankan u dhashay, waqtiyo fara badan bay caqabado iyo dhibaato u geysteen. Gabadhan keliyana ma ahe, waxa weye 24kii saacba kumanaan kun oo qof oo dadka deegaankan u nasab sheegta ama xaggan kasoo jeeda Soomaali Galbeed ayaa dhibaato joogta ah loogu geystaa, oo dhaca oo dil ah oo kufsi ah oo nooc kasta oo tacadi ah.
Sax.
Ma u malaynayo hadda khayraad oo Garowe iyo Boosaaso oo Cayguboon anigu aqaano yaalla inay shaqaadku doonanayaan, laakiin dad Soomaaliyeed weeyaan oo waxay moodayaan inay meesha dad deris ah oo wanaag yaallo. Dadka meeshaa deganna waxayba caadaysteen ama ay horumar u arkayaan inay dadka deegaanada kasoo jeeda ama beesha Ogaadeen afkayaana ka dhowrna inay
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysaa. Dadaal imika, fursad doora haysaa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashada ka muuqda.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan shacabkana daawanaya meel walbo joogtaanbaba. Mar kaleeto waxaan u soo noqonnay inaan ka hadalno maxaa ka soo kordhay Xaliimo Maxamuud Budul arrinteedii, gabadha walaasheen ahayd oo aan maadaama ay dadku aad ay u xiiseynayaan, telefoonaduna ay aad igu soo dhacayaan. Xiisayntuna ma aha mid kale ee waa murugo ay dadkoo dhan wada haysata, murugadaas oo ka kala imaanaysay meel walba dacallada adduunka. Beesha keliyata ee gabadha ay ka dhalatay keliya maanan ahayne, beelaha kale oo dhan ay ka imaanaysa, maamulada ay ka imaanaysa, cid walba ay ka imaanaysay. Sidaa daraaddeed wixii aan information haynay inaan dadka aan la wadaagno, maadaama aanan telefoonka aanan qof walba uga jawaabi karaynin. Marka ugu horeysa, dhammaan intii ka dhibsatay waxaan leenahay waxaa leedihiin dareen bini aadan. Arrintan qabiil noomay geenin wax kaleeto, waxaa noo geysay uun gabar walaasheena oo ay dhibkan haysatay. Marka maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay generaal deegaanka ka jiray iyo maamulka Puntland ee Garowe Lacada ayaa gabadhii la kulmay. Gabadhii markay la kulmeen, gabadhii jirdilka lagu sameeyey waa la qaaday. Gabadhii dhakhtar baa la geeyey, waa la soo eegay. Waa kadibna gabadhii waxaa la yidhaahday, sida uu Generaal Tour uu noogu sheegay oo u sheegay warbaahinta Voice, anigu waan isku dayey dhowr mar inaan wacay xalay toole saaka, laakiin lamaan hadal oo maanan raadinin. Wuxuu sheegay in gabadha lacag loo haysto. Waxaa cajaa'ib ah horta, iga raalli ahaada warbixintan inta aanan gelin, waxyaabaha aadka ii dhibaya ayaan rabaa inaan idinla wadaago. 15 bilood bay gabadhan xiran tahay, lacag baa loo haystaa baa la leeyahay. Haddii aanan lacagtaas la bixininna, iyada oo xukunkeedu ahaa sanad iyo dhowr bilood, weli way kusii jiraysaa. Okay, saas aawadeed bay gabadhan ugu jirtay. Markii aan waraysanay dhalinyaradii wariyayaashii reer Garowe ahaa ee deegaanka joogay ee Garowe iyo Puntland ka shaqaynaya, waxay anigu gabadha waan u tagnay markii la xidhay. Waxay tiraahda, anigu lacagtan lacag aan dad ka qaatay ma aha.
Wax aanan aniga ka qaadanin oo ay tahay lacag aan dad kaleeta aan siiyey. Maxaa keenay ina qofna inuu iga baxshiyo tol in la ii weydiiye ma rabi, because lacagtan aniga ma aanan qofna kamaanan qaadanin, lacagtan lacagteedii ma ah. Anigayba lacag iga maqan tahay leedahay, aniga laftirkayga lacag iga maqan tahay, ayay tiri gabadhu. Marka sidaa aawadeed ayaan annaku aan arrintan u sugaynay, bay yidhaahdeen. Sidaasoy tahay, ma rabi inaan ka baxo. Cases badan baa la ii sheegay ilaa intay ay shalay ahayd oo dhalinyaro badan oo ku xaniban oo qaar dil lagu xukumay, oo inta dil lagu xukumay laga dabagalay oo dilkii la yidhaahday ma maxkamad la saaray, oo kadibna la yidhahday dilka kuma jirtaan, oo la sii daa oo ilaa hadda kusii jira xabs ayaa la sheegay. Aan u soo noqday gabadha. Waa la qabtay. Gabadhi waxay tiraahday securitygeeda aawadeed meeshay ku jirta waa laga bedelay ayaa la yiri. Arrintaa ma xaqiijin karo, waan ku daba jirnaa. Waxaan la hadalnay oon raadinay meeyarkii iyo guddoomiyihii gobolka. Guddoomiyihii gobolka Baran ayuu ku maqnaa baan jeclahay inuu igu yidhaahday. Wuxuu igu yidhi arrin 2 cisho meeshaan ku maqnaa oo doorasho ayaa soo socota, guddiye ayaan dhisaynay. Marka waxaad Axmedow, beritoole ayaan warbixin rasmiya aan ku siin doonaa, aan intaan wax walba dadku dhan wada shiriyo, aan arrintan ogaado. Beritoole, please, beritoole ayaan warbixin rasmiya ku siin doonaa, beri ilaa iyo beritoole fiidkii si saasaan isagana ku kala tagnay. Waxaa kuu soo haray garaadadii. Garaad Kulmiye oo aan xagxaganaynay shalay toolna xagxaganay ayaan isagana aan la hadalnay. Garaad Kulmiye wuxuu igu yidhaahday waan ka arrintan waan galnay, waana ku jirnaa, waana galaynaa. Gabadhan isimadii qaar isim ka mida ee muhiimka ahaa ayaa ka maqan Garoowe, maanta ama beritole ayuu soo gelayaa, arrintan waan galaynaa buu yiri Garaad Kulmiyana. Markaas way sii socotay arrintan. Garaad Kulmiye anu waxaan ku yidhi, "Garaadow, arrintan way ka weyn tahay gabadha, arrintan gabadha way ka weyn tahay. Arrintan waxaan u baahannahaan," ku yidhi, "Garaad, in aad dhalinta iyo jaaliyadda joogta meesha aad la shirtid marka hore. Markaad la shirtid ood ogaatid xogta ka jirta, aad isimada iyo ciddaad la kulmaysid aad la kulantid. Jeelashana waxaan sida annaga ka war helnay dad badan oo deegaan ka soo jeeda ayaa ku jira meeshan. Waxaan u baahannahan," ku nidhahday, "xal walaaltinimo ah oo nabadeed oo lagu wada noolaan karo." Fariintaas oo dad badan isoo gaarsiiyeen waan gaarsiiyey garaadka. Arrintaasna waa in uu galo garaadka. Xaggaas ii dhig. Marka haddaba dhinaca iyo deegaankii abaabul weyn baa bilaabmay oo socda. Abaabulkaasna dad badan baa ku mahad leh. Goday xiriiro badan baa ligala soo sameeyey. Maamulka dad ka mida abaabul bay galeen. Waxay yidhaahdeen gabadhan lacagtii lagu lahaa waan aruurinaynaa. Anigu khaasatan waan ka soo horjeedaa taas. Gabadhan wax lagu leeyahay ma jirto. Haddaan idiin sheegaya, dadow maqla, ama jeclaada ama jeclaanina, gabadhan dhiiggeedii baa la rabaa, iyada dhiiggeedii baa la rabaa oo meeshan loo fadhiyaa. Ninkii lacag bixinayow, dee aday ku taalla. Warku inaa caddeeyaa loo baahanya. Gabadhan dhiiggeedii baa loo fadhiyaa. Ninkii lacag bixinayo, aday ku taallaa. Lacagta la bixinayo ee qof la siinayo waa in gabadhaa la siiya. Gabadh saddex mar la dilay in maanta la yidhahdo lacag baa laga bixinaya, loo aruurinaya, nama gaydo, nama gaydo, mana ogolaanayno. Waxaan khaasatan la hadlayaa Ogaadeenow, giddigiin baa idinla hadlaya. Absamow, giddigiin baa idinla hadlaya. Kuumadow, giddigiin baa idinla hadlaya. Daaroodow, giddigiin baan idinla hadlaya. Ma soconayso gabadhan. Dadkii dilay ayaa dhiigoodii laga rabaa iyo tolkoodii qofkay ahaayeen. Ciddii maqlaysa ee jeclaysanaysa ama diidaysa iyaday jirta. So fariintan waxaan u dirayaa reer Goday: aruuriya lacagta. Dadku Daaroodo, cid walboo lacagta aruuriya. Reerkaas, gabadhaas iyo carruurteeda ayaa lacagta iskale. Cid kaleeto oo lacagtaa la siin karo ma jirto. Gabadhaana sida ugu dhaqsaha badan meel nabaddeeda lagu sugi karo waa in la helaa oo la keenaa. Way socotay arrintii. Haddaba Maamulku wuxuu yidhaahday arrintaa waan ka howlgalaynaa, maamul deegaankeena. Maamulkii Puntland sidoo kaleeta ayay yidhaahdeen. Qurba joogtiina meelo badan ayaa laga wada howlgalay, looyaro badan iyo dad badan oo kaleeto. Hadda qofka ugu aan rabo inaan ku bilaabo oo telefoonka igu jira waxa weeye Cabdicasiis Maxamed Ugaas Layli, oo isaga laftirkiisana arrintan ka howlgalay oo Amnesty International arrintan dacwaddan geeyey iyo international community. Waad maqlaysaa, soo maaha, Cabdicasiis?
Si fiican baan ku maqlaa.
Haye Cabdicasiis oo bal warbixintaada aad dadka shacabka la wareegaysid ku soco.
Bismillah, waa mahadsantahay Axmed Yaasiin. Wallahi horta arrinta saa u sheegtay aa usoo dhigtay weeyaan, wayna soo noqnoqotay arrintan. Marka anagoo ku hadlayo dadka deegaanka ee kasoo jeedo iyo dhammaanba dumarka macnihii u hadlayo, gabadhan dulmi badanaa ku dhacay, xadgudub badan baa ku dhacay. Mas-uuliyaddeedana ma aha dadka meesha wax ku heersiiye, laakiin waxaa iskale dowladda Puntland. Anoo marka taa ka duulayo ayaa waxaan ka furay dacwadeed Amnesty International iyo Human Rights Watch. Waxaan la xiriiray hay-adaha ay qusayso arrinta ayada ana, waa kiiskeedi waa la furay. Deg deg baana hadduu aan la idmo arrinta ayadaa loo gelayaa, waayo waa xadgudub jirdil iyo ma garanaysaa iyada oo aan xorriyaddeeda haysanin, wax lagu haysta xitaa war loo haynin. Marka arrinta marka u muhiimsan waxa weeyaan in la galo hab tolnimo ah lagu galo oo arrintaas la galo waa wax fiican, laakiin qof dulman oo la dilay oo haddana dowladda gacanta ku haysayna aynan ofishaal ka hadlaynin oo waxba soo qabanayn, waxaan qabaa iyaga ayaa khaladka iska leh, mas-uuliyaddeeda iska leh. Dadka deegaankana waxaan u sheegayaa, dadka bulshadu way wada nool yihiin, meel walbana way joogaan, xorriyad iyo wanaag iyo waxay ku nool yihiin sharaf iyo karaamo. Haddii la yidhaahdo marka dad baa lagu dulminaya deegaankay joogeen, de waxay iyagana inay ogaadaan tahay in dadkaa dad lamida deegaanka kale ay joogaan oo sidaas si la eg loo geli karo, dadkii la dhashay ehelka la ahaa ay ka gadoodi karaan oo meel xun arrinta ay gaari karto.
Waad mahadsantahay. Adigu kayskii waad gudbisay, Amnesty International waad u gudbisay. Taas waxaan rabay inaan shacabka aan la wadaago, arrintanna investigation lagu wado, soo saas ma aha?
Ha, kiiskaas waa gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, Amnesty International, Jigjiga Human Rights xafiiska ay ku leedahay ayaa kiiska gacanta ku hayo. Headquarterka Amnesty International kulligood ogyihiin, ilaa xafiiska prime ministerka uu ogyahay arrintan iyo xafiiska madaxweynaha.
Waad mahadsan tahay mudane. Waxaan rabaa inaan warbixintii wado, intaas inaan ku daraan doonayey. Markaan barnaamijka bilaabi rabay baad la soo hadashay, waxaanu ku idhaahday ku jir, waadna ku mahadsan tahay. Horeyna iskulamaana xiriirin adiga hadda ka hor. Marka waan kugu mahad celinaya, Cabdicasiis. Asalaamu calaykum. Waaya, waxaan rabaa inaan hadalka aan sii wato idinkoo raalliga ah, because waxaa la yidhahdaa hadal iyo ilkaba waa la caddeeya. Walaalahayna reer Puntland wax colaad ah oo aan u hayno ma jirto. Rag badan oo xanaaqsan oo qiiraysan oo arrintan dhinac kale u wareejinaya ayaa jira. Reer Puntland ama haddii la caddeeyo hadal iyo ilkaba waa la caddeeya, Majeerteen deegaanka Soomaalida wuu degan yahay, wuuna ka mid yahay. Markaan leenahay sidaa ma aha inaan leenahay mataqaanaa qof walba oo Majeerteena ayaan dhib u geysanaynaa, maya. Waxaan leenahay arrintan waxaa ka mas-uula xukuumadda. Xukuumadda Puntland baa kow ka mas-uula. Dhaqanka xukuumadda siday u dhaqanto ayaynu shacabku u dhaqmaya. Annaga waxaan ognahay nin la yidhahdo Kabtan Ayuub oo yimaada deegaankeena Soomaalida, aflagaada loo geystay aawadiis in uu nin deegaankeena ka mida uu xidhan yahay. Ma aha gacan, ma aha dhicid lacag laga dhacay, ma jirto. Isagaaba la ii sheegay in lacag la siiyey. Kabtan Ayuubka laftarkiisa ayaa markuu deegaanka jooga lacag la siiyey, hoteelkii laga bixinayo, gaari la siiyey oo meel walba la marsiinayo. Haa, waan siyaasadaynaya, waana ku darayaa hadalka. Ileen waxaa ay dadka indhaha iska tiraya, madaxa hoos soo dhiganaya, cabsi aanan jirin iyo fulaynimo aanan jirin ayay meel walba la soo wada fadhiisanayaan, iyagood u malaynaysay la yidhaahday mataqaanaa maanta haddaa hadishid waa naftaa lagaa qaadaya oo naftaa kaa baxaysa. Runtaa ka hadlino, qof walba afkiisa hoos qabsanaya. Kiini qaylinaya haddii aan annaga ka qayliyo aan u xidhayno, keenna markuu hadlo, ileen dowlad dowlad baa la tusaaye, keenna markuu hadlo ama wax yar la dhaco la dilayo, ma rumaysanaysa. Dhowr case baa la ii sheegay.
Wiilkan waan ii sheegay. Wiil yaroo kaleeto waxaa la ii sheegay shalay toole sidan oo kaleeto wax ku dhacay, inta la soo qabtay isagoo socdo meel xero dukaankiisa u socdo subaxii hore, inta la qabtay la garaacay oo la geeyey magaalada lagala baxay, la garaacay, telefoonkiisa laga qaatay, lacagtii uu hayey, lacag noo fur, mataqaanaa, lacagta meesha lagu kala dirto nambarkaaga, oo lacagtii laga qaatay, telefoonadiisa laga qaatay ayaa laga tegey. Markuu dacweeye, hebel iyo hebel waan garananaa askarta waxaas ku geysatay, waxaa la yidhaahday waa naqaanaaye, annaga kula soo xiriirayna. Ilaa hadda cid la soo xiriirtay ma jirto, lacagtiisana waa laga qaatay. Waan wadi. Wiil kaleeto oo geel jira ah oo geel u raacayay oo joogay, mataqaanaa, Puntland, xoolihiisii wana ku qoran tahay commentiga, waad arkaysaan, isaga oo dhowr bilood u shaqaynayey ayaa xoolihii lacagtiisii la siin waayey ugu shaqaynayey, oo ilaa hadda baryootamaya, markuu hadlana la samaynayo. Mid kale waxaa la yidhahday nin baad fara xumaysay, isagoonan waxba ku samaynin, ilaa hadda jeel buu ku jira. Marka Garaad Kulmiya hadda ku soo celinaya, oon shalayna u sheegay, maantana u sheegay, telefoonkana kula hadlay, aan leeyahay annaku waxaan u baahannahay garbaxsi, gar baan u baahannahay. Meeshaa gogol inta la dhigo la yidhaahdo wax inta waxay dadka haysata laga hadlo, la caddeeyo waxa jira, dadkeennu meeshaasay joogaan, ama ka bajaajka dhibka loogu geysanayo, ama ka xoolo laga dhacayo, ama ka shaqadiisii lagu samaynayo, ama ka maxkamadda isagoo dil lagu xukumay aan la sii daynaynin, oo dilkii maxkamaddiina ay fasaxday, laakiin haddana mataqaanaa racfaankii inta la qaatay ilaa hadda aan la leeyahay goortaasaa laisugu imaanaya. Waxaasoo idil wax aan yeelayno ma aha. Oday dhaqameedkeenna ayaa horta marka ugu horraysa oo dhahay, Garaad Kulmiye wuxuu yidhi waan tegaynaa meesha, odayaal kalena way la socdaan. Wuxuu yidhi arrintan waan ku jirnaa. Marka oday dhaqameedka kaleeta ee Goday jooga, ee suldaanka reerka ah, ee gabadha ka mas'uul ah, ee Jigjiga warbixinada badan ka samaynayay, waxaan odhanayaa: suldaan, diyaaraddaada meesha ka qaado, gabadhaas meesha joogta tag, soo badbaadi, soo kaxee. Wixii looga baahan yahay haddaad bixinaysa lacagtaa, horta adigan kuu haysanayaaba. Haddaad shilin lacag siiyo qof kaleeto maanta, qofkii lacagtaa baxshay isaga ayaa dembiile ah. Lacagtaa waa in la aruursho, gabadha la siiyo. Suldaan, meesha ka kac, diyaarad qaado maanta, waxba ha Godaya agaarka iyo Jijiga iyo waxba, suldaanow, ha ku dhuudhuumanin, meesha ka dhaqaaq suldaan marka ugu horreysa. Ciddii kale ee awoodda erge ee bixi karta ee tegi karta Garowana ha tagto. Garta gabadha keliya tama ahee, kuwo kalaa jira ee dadkeenna ku dhiban waa in la soo dhegaysto, waa in laga soo garbaxo. Arrintan waa arrin in muddo ah soo guuxaysay, wakhtigeediina ay tahay hadda. Waxaa la yidhi, every crisis, bay yidhahdaan gaaladu, is opportunity. Macnaheeduna waxa weeye dhib kasta oo jira, wax kasta oo dhibaato kastoo dhacda, waa laga faa'iidaystaayo, xal baa la raadiyaa, xal baa lagu raadshaa, xal baa lagu raadshaa. Ciddii mas'uuliyaddan ay saaran tahay waan garanaynaa, ciddii mas'uuliyaddan ka soo bixi weysana waan garanaynaa. Aniga laga bilaabo iyo inta hadda daawanaysa iyo inta daawan doonta. Kii kale waan arkayay, dhowr boqoloo kun buu dhaafay, waan arkayay dadka daawanaya, waan ark telefoonkayga. Anigu hadda horta Canadaan joogaa, Jigjiga ma joogo nimanyo. Horta middaa idiin sheego, marka xalay oo dhan uu telefoonku soo dhacaya, saaka madax xanuunkii maba seexanin, madax xanuunkii baan ku soo kacay. Bal waa yahay, idinkaa codka idin siinayaa 30-ka daqiiqee soo socota. Haye mudane, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlaysa. Halo, halo, nabad. Hawadaan ku jirnaa waktigan xaadirka, maana daawanaysaa?
Waan ku jiraa, mayse oran kartaa?
Ha, waan hadal, codkaaga waa lagu maqlayaa.
Hadda ma hadli karaa?
Waxaan ku yidhi waa hadli kartaa, hadal hadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan inta ku jirta meeshan aad ka hadlaysaan. Arrin runtii xaqiiqo aho xuquuq insaanka iyo islaamnimada iyo bini'aadamnimadaba aad u taabanaysa ayaad kasaan. Runtii maraan maanta dhegaystay arrintan amaan gabadha wejigeeda iyo daawanaya waan ooyey. Waxaan leeyahay dadkan beeshan ama madaxtooyadan Puntland, maamulkan Puntland, Runtii familka ay ka soo jeedo gabadhan ama magacan Ogaadeenayo dhib badan buu u geystay, aad u badan. Dulqaad un baa lagula joogaay iyo maarata ixtiraam ayaga loo hayo. Wixii ugu dambeeyey mayd maxaa u dambeeyey siyukaala sii wada. Wixii u dambeeyey wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdibarre inay dheheen waa horga, waa Soomaaliya laga helay oo dhalashadiisa lama yaqaano. Waxa weeye marka mudane reer Puntland cid ka hadlaysa oo dhahaysa cid waxyaalaha xunka hadda maalinka baarlamaankii Puntland runtii gool bay ciyaareen, laakiin madaxweynaha maanta maamulkaa jooga ee Cabdullaahi Siciid Deni waxaan u malaynhayaa waxaan dhacahaya ama gabadha la dilhayo ama dadka masaakiinta ahee xaqooda la duusiyay hadda aad sheegaysaan ha noqdeen, ama gafka iyo xadgudubka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku dhacay ha noqdo, wax badan buu isagu maanta raalli ka yahay baan dhihi karnaa. Runta oo meel madax ka horeysa loo salaxa ma jirto. Qofka mas-uulka ah isagaa la rabaa wax badan inuu maaragtay.
Waa sax weeye. Qofka waxaan rabaa inaan dad kale waqti siiyo. Waa sax, waad ku mahadsan tahay walaal. Magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlaysid walaal. Codkaaga kor u qaado, waa kuma maqlayne. Axmed Jowhar, haddaad speaker ku jirta, speakerka ka bixi, codkaagu wuu gaaban yahay. Uma malayn in lagu maqlayo, but Axmed Jowhar aye, bal ku soco, ku soco. Maad maqlaysaan? Uma malayn lagu maqlay. Axmed oo dhinacaaga raalli oo, Axmed raalli oo, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlaysa walaal.
Axmed Yaasiin, Kismaayo kala soo hadlayaa.
Haye, ku soco.
Waa fiicannahay, alxamdulilah. Horta shaqo fiican baa dadka u haysaa, Allah ku barakeeyo.
Gidigeen ba.
Axmedow, see maqlaysid?
Waan ku maqlayaa walaal, hadalka noo bobsi, ku soco adoo raalli ah.
Waad mahadsan tahay, raalli ahow. Iyo horta gabadhan mashruuceedu waa mashruuc adag, dadkana in badan laga soo bilaabo 1900 iyo somethingii ilaa hadda inta qof lagu dhibaateeyey dadkaas aan inagu walaalaha u naqaano way badan yihiin. Maalin walbana dad ooyaya, dad la dilayo, dad la xidhayo, dad la dhacayo unbaa meesha lagala kulmaa.
Ya.
Ani marka waxay ila tahay gabadhaasna iyadaaba u baahanba hadda xaqeedii in laga hadlo oo la xaqo oo la qiimeeyo oo loo diro maaragtay dhakhaatiir iyo cadaalad iyo maxkamad in loo diro, iyadaa u baahan oo xaq le maanta, oo gabadhaas way dilan tahay. Haddii xoolo la ururinayana waxaan aaminsanahay iyada iyo carruurteedii hadda waxaa la sheegayaa inay Xamar ka dhacday oo dad kale gacanta ugu jiraan oo carruurteeda xataa ayn la haynin oo lagala soo qaxay Garowe, iyadiina meesha hadda ay intaasoo dhan ku xadibnayd oo carruurteedii xataa lama hayo. Gabadha in carruurteedii la baadi doono, iyadii la baadi doono, nafteedii la xaqo, xaqeedii la raadiyo.
Waa sax.
Maxaan ku idhaahdaa, haddii lacag gacanta lagu hayana iyada sidii wax loogu qaban lahaa iyo ilmaheedii loogu baadi doona lahaa laga shaqeeyo, contributionna loo sameeyo oo gabadhaas maaragtay meesha laga soo qaado. Dayac bay u tagtay, dhibaatay u tagtay, naf baa u tagtay, way qaxday, maaragtay laga soo qaado oo meel ay ku noolaan karto, saftigeedana uu sax yahay la keeno. Arrintaasaan isleeyahay way
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlaysid. Halo. Haa walaal, magacaagii meesha aad nagala soo hadlaysid, daqiiqad baad haysataa. Okay, waad ka xumay, waan ku fasaxayaa. Walaal, magacaagii halkaad nagala soo hadlaysid, daqiiqad baad haysataa. Calaykum asalaam. Weli codkaagu aad buu u gaaban yahay.
Waxaan kaa soo wacayaa dowlad goboleedka Jubbaland.
Waan gartay.
Magaala xuduudeedka Dhobley.
Haye.
Aadaan kugu dhiirigelinayaa, waanan kaga mahad celinayaa arrinta gabadhaas aad soo bandhigtay. Adoo ku dhiiriday waqti aan dadka kuga dhiirin karin, saxaafadaha kale ay afka ka haystaan, inaad u hadasho xuquuqda dadkaaga. Horta gabadhan tacadiga loo geystay maaha mid sahlan. Arrintaana arrinta oo ugaaskuna ugu gudbiyey Amnesty International iyo Human Rights Watch aadaan ugu mahad celinayaa.
Waxaan jeclahay, codkaaga aad buu laciif u yahay, raalli naga aho walaal, adigoo cafwan, raalli ahow.
Waxaan doonayaa dadka la maqlayo un inaan codkooda aan maqalsiiyo. Magacaaga noo sheegay iyo halkaad nagala soo hadlaysid. Halo, maad ma hadli kartaa?
Cumar Axmed.
Halo, Cumar.
Hadli karaa, Cumar Axmed baa.
Haye Cumar, ku soco Cumarow, ku soco. Dee Cumarow, waad ka baxday. Ha walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlaysid. Halo, maadna maqlaysaa? Jaanis kalaan ku siiyey, adigana waan ka xumahay, waan ku fasaxayaa markay ka dhigan tahay haddaadan hadli karin. Mute baad telefon codkaaga ku jiraa, adigu codkaaga mute ku jiraa, ka saar muteka. Okay, qofkan waaye waan fasaxay qofkaas. Asalaamu calaykum, magacaaga halkaad nagala soo hadlaysid. Halo.
South Africa.
Haya Cabdullaahi, ku soco.
Walaalow, arrintan waa arrin soo noqnoqotay oo aad u xun. Waxa ay waajibaadkeeda in laga marun bay tahay u dhashay ee jooga deegaanka inay sida ayaga ay u dhaqmaan loola dhaqmun baa lagu waxayn karaa.
Haye, waa yahay, waad mahadsan tahay.
Dowladdu waa gacan gacan ku haddii ay waxaan soo noqnoqoto sideedaba gunta waa la xanuunjiya, gunta haddaan la xanuunjinin kaama tegayso.
Waan gartay dareenkaaga, aad baad u mahadsan tahay. Walaal, magacaaga yaalkaa ka soo hadlaysid.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Jigjiga.
Haye.
Barnaamijkan hadda ayaan kugu soo qabtay. Walaal, hawshan waa hawl xaaladda laga wada dhageysan yahay.
Sax.
Gabadha ku dhacday waana wax annagu aan ka filayna weeyaan ba. Hadda gobolkan ma kala qaadayno shacabkii iyo maamulka ka jira.
Okay.
Wax horay dhaqan u ahaa, horey noogu soo dhaqmi jireen unbuu kana ka mid yahay.
Waan gartay. Adigu waxaad maxaad ku talinaysaa? Waxaan rabaa dadka inaan waqti siiye.
Talada aan raacinayo hadda aan bixinayo waxa weeyaan in dhaqan baa iska jira meesha, dad wada dhashay ehelaa la yahay, dhaqankaas inay hawshan kaalintooda qaataan, gabadha waxa weeyaan ka odayeeyaan.
Waa sax wey.
Lagu leeyahay waxa weeyaan ay kaalintooda qaataan, ay soo damintaan, ay soo daayaan baan ku talinayaan.
Waa mahadsan tahay. Dhaqanka waa inuu qaato talada, waana waxaan u soconna waa intaa. Walaal, magacaaga halkaad nagala soo hadlaysid noo sheeg.
Walaal, waxaa la yidhahdaa Sayfuun Maxamuud Raayo, waxaan kala soo hadlayaa Soomaaliya, Kismaayo.
Haye, ku daa taladaada adoo soo gaabinaya.
Taladeedana aad iyo soo gaabinaya. Horta niyo waad mahadsan tahay 200% aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Qofkana waxaa la rabaa inuu bulshadiisa u danqado, u istaago. Dad badan oo aad u fara badan oo Ogaadeenaya meesha ku dayacan, dadkaana gabadhaasna dadkaasay kamid tahay. Taladayda aniga waxaa ila qumanaan lahayd gabadha in si weyn dadka reer Ogaadeenaya ugu gurmadaan ee kasoo jeeda Ogaadeenaya, gabadhaana la dayactiro iyo dadka iyada lamidka aba inaad u istaagtaan, weliba dadkiina wariyayaasha ee dadka wax gaadhsiin kara.
Waa sax, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waan soo xidhi doonaa. Haye walaal, taladaada soo daa. Okay, waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo. Waa dadka dareenkiisa waa isku wada mid. Raalli ahaada, waxaan gaabinayaa barnaamijka, uguma talagelin inaan dheereeyo. Warbixin yaroo kooban inaan soo daayaan doonaynaa. Habeen dambe waxaan wareysan doonaa mataqaanaa guddoomiyaha gobolka dhinacaas iyo Garowe, gabadha jeelkeeda wax walba ka warhaya. Waxaan sidoo kaleeto bal aan ka qabto qofkan. Ha walaal, magacaaga bal noo sheeg, soona gaabi hadalka, waan soo gabagabeynayay.
Maxamed Deeq Qablin, walaal.
Haye Maxamed Deeqow, talo noo sheeg Maxamedow.
Yo, waa saa sheegtay, waxaan aad sheegaysay oo caawa ay ugu horreysaa aad leedahay lacag baa la arunahayo. Yow, dadkan hadday lacagta bixiyaan waa guunguun dhashay. Inay gabadhi ma gabadhii la dilay bay lacag usoo sogotihayaan.
Saasaa la ii sheegay.
War waa huyuusooyin, waxaan ma ara karaane, waxaan ma garatee, waxaan naga fadhiista dhaha guntan iyo nacabaynina.
Waa meesha aan u sheegayo odayaasha dhaqameedka, aan u sheegayo hadalkaas waxaa soo baxshay, waxaa hadalkaa waxaa laga keenay General Tour baa laga keenay hadalkaas oo yidhaahday gudoomiye sanba qaar baa yidhaha haaf baan bixinaynaa lacagta, inteeda kale hala keeno. Soo anigu arrintaas aad
Haddii la bixiyo, haddii lacagta la bixiyo oo gabadhii ayadaaba xaqeeda iyo kontonkeeda la in la qaado, hadday bixiyaan
Waxaan ma garatay siil baa ku yaalla meeshooda hala tagaan.
Waay waay, waad mahadsan tahay. Gefka naga daaya. Haye, ku soco walaal, bal adigana dhiibo fikirkaaga, magacaaga noo sheeg. Halo. Cabdiraxmaan oo kor u hadalo, qayle laguma maqlaye. Haye Cabdiraxmaan, taladaada dhiib.
Aniga waxaa ka soo hadlaya degmada Baabili.
Waan gartay. Codkaaga uma malaynayo in la maqlayo, laakiin Baabiley baad ka soo hadlaysaa, maxaad nala wadaagaysaa?
Waxaan kula wadaagayaa lambarkaaga ujeeday. Waxaa ku weydiin rabay maalintii magaalooyinka aad marmaraysay inaad soo mari weyde degmada Baabili, sabab aa usoo mari weyde?
Dee adigu waxaagu waa wax kalaad ii weydiinaysaa. Baabiley magaalo kasta ma soo mari karo niyahow. Meeshanna cidna lacag iguma siinaynin oo ima dhehaynin aad maxaad Baabiley u soo mari weysaad i weydiinaysaa, annagoo ka hadlayna gabar yar oo dhibaataysan. Baabiley waan soo marnay, agtiisa waan tagnay, magaalooyinka badan oo kale intii aan corner to corner baan tagnay. Dee waka kuwan dowladda u shaqeeya weydii, Baabiley maxaa u imaan weysaad weydii. Anigu waan ka daala waxyaabaas. Walaal, xaggaad nagala soo hadlaysaa? Magacaaga noo sheeg.
Walaal, waxaan kala soo hadlayaa America. Magacaygu waa Saabiriin, America joogta. Walaalo, ana hal fikir baan wata. Halka fikir aan wata waxay tahay, waan ogeyn xilligii gumaysiga Etoobiya colaadihii baanaa deegaanka ka taagnaayeen, dadkeenu meelo badan bay u qaxeen. Meelihii koowaad ee dadka Soomaaliyeed joogeen ee deriska ahayd ee lagu dhibaateeyey Puntland ka mid ahayd. Dhibaatadii laankan ma joogsanin. Haddana birmageyda baa la dhahaa haweenka iyo carruurta.
Lama taabtaanka weeye.
Waa lama taabtaan. Annaga waddankanaga gabdhaha waa la dhibaadiyaa. Soomaali Galbeed markaan nahay gabdhaha waa la dhibaadiyaa. Gabadhse laakiin xabsi la geliyo, xabsi lagu jirdilo, de waa arrin aad u weyn. Ganacsatada iyo aqoon-yahanada iyo maxay ahayd ardayda reer Puntland si nabada deegaankay ku joogaan, waa lama taabtaan. Kabtan Ayuub dartiiba aqoon-yahanadii deegaanka rag ka midii xabsi ugu jiraan oo lagu xukumay. Dee gabadhan arrinka xilligii la isla xisaabtami lahaa bay gaadhay, ama dowlad ha noqoto ama shacab ha noqoto. Halka fariina aan diraya waxay tahay, shacabka Soomaali Galbeed waxaan leeyahay, see looga baaqsan karaa dadkeena waddanka ka baxaya ee aadahayo meelaha lagu dhibaataynayo?
Taasaa su-aasha. Okay, aan ku jiro. Waxaan rabaa inaan hal mar aan idhaahdo, gabadhan waxay ka soo qaxday dhinaca Qoloji bay ku jirtay, dhulkeedii Oroma ka soo kicisay, iyada oo shaqaysanaysa, carruurteedii reerkeeda u shaqaysanaysa ayay duurka tagtay, meelahaas kaleeta tagtay, jaad bay gedi jirtay. Waa ogsoonaadaya. Waxbaan rabaa inaan maanta halkan ka idhaahdo oo u baahanahay dadka dhegaysanaya dhan inay si fiican ay dhegahooda u furaan, ay ii maqlaan. Reer Qoloji dhalinyartooda dhalinyarta ugu shaqada badan ee ugu Soomaalisan weeye. Saasoo tahay 300 oo wiil ayaa dil ku xukuman iyagoo jooga meeshan la odhanayo Sacuudiga. Meel walba hadda Puntlandta idiin sheegayo, bajaajleyda ugu badan waa reer Qoloji wey. Waa raggii Oromihii ka soo kacay ilaa hadda dhulkoodii aan lagu celinin. Waxaan idiin sheegay waxa weeye, dhan walba ayay dadkeennii ay ka dhiban yihiin. Ki kasta oo maciisho raadinayana deegaankeenna uu ka soo baxayo, meelahaasu ka shaqaystaa oo lagu dhiba. Geel bay raacaan, xoolo ayay. Ma geel baa laga waaye? Ma beero loqotaa laga waaye deegaankeenna Soomaalida? Miyaa laga waaye? Ma shaqaa laga waaye deegaanka Soomaalida? Marka walaal, gabagabadii maxaad odhanaysaa? Waxaan rabaa inaan ku fasaxe.
Gabagabada iyo gunaanadka, Axmedow, waxaan odhanayaa, waan ognahay waddankeenu waa waddan gumaysi baa ina haysta, waa waddan fiqiir ah. Waan ognahay xaaladaha ku gadaaman. Kiiskan keliya maaha, 1000 kiis oo kalea jirta. Waan ogeyn dadkii lasoo dhiibayey, gabdhihii la kusanayay, gabdhihii xaaladahoodu iska xumaatay. Waan ogeyn raggii sida dhibka iyo Etoobiya gacanta loogu soo gelinayay. Waan ogeyn waxaasoo dhan oo jira. Haddana waxaan ku ilownay walaaladano isticmaalkii gumaysiga annagana haystay baa iyagana si dadban u haystay.
Waa sax, waad ku mahad celinaya walaal. Aan siiya dadka kaleeto cod, adigoo raalliga ah.
Iyo waad mahadsan tahay.
Haye, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlaysid.
Halo.
Halo walaal, codkaaga dhiibo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaal, Aadan weeyaa magacaygu.
Haye.
Waxa weeyaan, waxaa laga hadlayaan u malayn gabadhii dhibaatada soo gaadhay.
Haa.
Waniyahow, gabadhaa waan ka xunnahay dhibka ku dhacay.
Sax.
Waxa weeyaan, horta in lacag lagu leeyahay ama lacag qof bini aadana lagu leeyahay laga bixiyo waa wax daw oo xaqa, laakiin iyada xuquuqdeedii iyo dhibaatadii soo gaadhayna waa in laga hadlo oo marka hore taa la horreysay.
Waxaan ku weydiiyey, su-aalaan ku weydiiyo: haddii qof la yidhaahdo lacag baa dhacday oo lagu xukumay oo qofka oo xukunkiisii dhammaystay, ma khasab baa inuu lacagtiina baxsho?
May, waxaa loo eegayaa dee sharciga meesha ka jira.
Dee qofkan sanad dhan buu naftiisii iyo noloshiisii ku waayay, saddex marna la dilay. Sidee lacag looga bixin karaa qof noocaasa?
Horta waa in gabadha marka hore dhiiggeeda laga qaadaa. Dhiiggeeda marka laga qaado, lacagtaa la isugula yimaado inay lacagta lagu leeyahay iyo in lacagta ay dhammaysatay. Horta waa in marka hore dhiiggeeda laga qaado.
Lacagta gabadha, cafwan, adigoo raaliga, gabadhan lacagta waxay sida iyaga uga lumeen ayay iyadana lacag uga luntay, saasay leedahay. Oo ninkaas Oromka ah lacagta labadoodaba uu ka qaatay, iyadana way u diraysay, isagana way u diray. Iyadana rasiidadeedii way haysaa, telefoonku waxay dirtay oo dhan way haysaa. Marka iyada bes maxay waa loo dilaya oo u dhimanaysaa, xoolaheediina u maqan yihiin, carruurteediina uga maqan tahay, reerkeediina uga maqan tahay, jirkeediina meel walba looga baabaashay?
Waxa weeyaan, horta waxaani dowlad bay u taallaa.
Waan gartay.
Dowladda deegaanka Soomaalida ayay sheekadan u taallaa iyo Etoobiya laftigeeda. Waxay u taallaa dowladda Puntland bay u taallaa. Odayaal iyo shacab iyo TV iyo dhalinyaro iyo waxa uma taalla. Waa inay arrintan dowladii ay gashaa, sababta qof bini aadan ah oo jeel ku jira oo dowladdu ay gacanta ku hayso dhibaatadan loo geystay waa in la isweydiiya.
Waad ku mahadsan tahay, waa sax fikirkaaga, waadan kaaga mahad celinaya. Mudane, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlaysid. Halo. Ha, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlaysid. Calaykum assalaam. Haye, sii daa hadalka.
Waan barnaamijka si fiican baan la socdaa, Yaasiin.
Waan gartay. Taladaada sii daa walaal, waa la badan yahay.
Marka koowaad waxaan ka xumahay, aan aad iyo aad waxa weeye uga tacsiyeynayaa dhibaatada ku dhacday gabadha walaasheena ee caawa barnaamijkeeda meesha looga hadlayo.
Waad mahadsan tahay. Maxaad ku talinaysaa?
Marka labaad waxaan ku talinayaa, midda koowaad, meeshan dadka Soomaaliyeed ee degan maamulkaas ama reerka meeshaa degan, dadka deegaankan u dhashay, waqtiyo fara badan bay caqabado iyo dhibaato u geysteen. Gabadhan keliyana ma ahe, waxa weeye 24kii saacba kumanaan kun oo qof oo dadka deegaankan u nasab sheegta ama xaggan kasoo jeeda Soomaali Galbeed ayaa dhibaato joogta ah loogu geystaa, oo dhaca oo dil ah oo kufsi ah oo nooc kasta oo tacadi ah.
Sax.
Ma u malaynayo hadda khayraad oo Garowiya, Boosaaso oo Cayarguboon anigu aqaano yaalla inay shaqaadku doonanayaan, laakiin dad Soomaaliyeed weeyaan oo waxay moodayaan inay meesha dad deris ah oo wanaag yaallo. Dadka meeshaa deganna waxayba caadaysteen ama ay horumar u arkayaan inay dadka deegaanada kasoo jeeda ama beesha Ogaadina afkeena ka dhowrna inay
Bal wax yar iisug, wax yar iisug. Qof muhiim ay soo wacaye, wax yar ku jir, ku jir. Mudane, hawadan ku jiraa iminka, live baan ku jiraa. Maad daawanaysaa, waad ka hadlaysaa mise waan kugu soo celina? Marka gabadhii baan ka hadlaynaa, arrinta gabadha. Arrinta gabadhaan hadda ku jirnaa, mudane, had waqtigan xaadirka ah. Hayo. Kaas wuxuu ahaa mudane Faarax Macalin buu ahaa oo arrinta gabadha isagana iga wareysanaya, laakiin waxaan ku yidhahday waan kugu soo celinaya baan ku yidhi. Arrintanna wuu la socdaa, dadka badan ee hawshan ku jira ee arrimahan ka shaqaynaya ayuu ka mid yahay. Mudane, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlaysid. Okay, ninkaa wuu ka baxay. Mudane, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlaysid. Halo, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlaysid.
Yaasiinow, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim. Waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Garowe.
Haye, soo daa fikirkaaga, walaal.
Fikirkayga, niyahow, dhibaato badan baa jirta.
Gabadhan keliya maahe, isu guud waxaad moodaa qolyahan aan qaraabadan aan tolka nahay inay dagaal qaateen. Marka dadka deegaanka degan, gobollada iyo degmooyinka iyo meel walba jooga, waxa qurux badan iyaguna inay sidooda kale qaataan oo jileeca iyo cabsida iyo dowladka cabsiga iyo dembiga cabsiga iska daayaan oo wixii lagu sameeyo wax u dhigmoo kale ay sameeyaan.
Waayo, waad mahadsan tahay. Waxaad ku talisay mataqaanaa ilha loo saaro. Waad mahadsan tihiin, niman yahow. Waxaan isdhahayay warbixin waxaan hayo inaan idin siiyo, anna warbixin waxaa idinkuna fikirkiina aad ila wadaagtaan. Dadkan raba inay ogaadaan xaalka gabadhana ay wada maqlaan xaalka gabadha. Annaga waxa weeye waxaan ku talinaynaa gabadhaas dhakhtarkeeda, hoteelka, in meel waxa okay. Waxaan la yaabay oo kaleeta jirta waxa weye, gabadha waxaa la yidhi jeelka waxaa loogu celiyey securitygeeda aawadiis. Hadal noocaasa ayaa ka soo baxay dad mas'uuliyiina oo jenaraalo ah oo deegaankeena ka soo jeeda. Dee maan isku riwaayadaynayna? Haddii aad adiga gurigaaga aad geen kartid, maxaa gurigaaga u geen weysa gabadha? Maxaa loogu celinayaa jeelka? Maxay ka qabanaysaa jeelka iyadoo aad u jeedid jirkeeda meel walba siduu u madoobaada? Maanta hadda qof walba wuu garanayaa gabadhan waxay tahay. Sidee loogu celinayaa jeelka? Bal qofkan aan ka qabanayaa, kadibna waan soo gebagabeynaya. Walaal, magacaaga yaalkaad naga soo hadlaysid. Waxaa laga yaaba waxa anigan sheegay wax ka fiican inaad sheegayside. Ku soco. Ma ku soconaysid soo maaha? Waad ka baxday hawada. Okay, culamo Allah, mataqaanaa waxaa looga fadhiyaa laba group baa looga fadhiyaa arrintan. Guddoomiyaha gobolka waan ka Britolo waan la hadlaynaa oo waan ballansannahay. Salaadiin iyo ugaasyo iyo dadkaas way ballansan yihiin. Walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlaysid sheeg.
Magacayga walaal waa Cabdifataax Maxamuud oo dalka la soo hadlay magaalada Garowe. Haddaan nahay dadka kasoo jeeda dowlad deegaanka iyo horta dhib badan baan ku qabnaa meeshan la yidhahda Garowe. Waxaa ka mid ah tacdiyada hadda gabadhan tacdiya ka horreeyaa jirtay, wiil lagu dilay Garowe ay dileenna askarta Puntland. 7 maalin buu wiilka yaalay, wax la hadla markii la waayay meydkiisa banaanka uu yaalay. Maalintii sideedna waa iska aasanay, ma garatay?
Wiilka magaciis, wiilku magac ma laha, wiilku magac ma laha.
Wiilka waxaa la dhihi jiray Axmed, waxaa la dhihi jiray Axmed, hadda magaciisa waa igu Axmed.
Xaguu ka soo jeeday? Deegaankee ka soo jeeday? Deegaanka Soomaalida qayb?
Wuxuu kasoo jeeday Qollaji uu kasoo jeeday, ma garatay?
Okay, waan gartay.
Marka ninkaas sanadkan 7 bisha 2024-tii bisha toddobaad ahayd, waa maanta sanad baa laga joogaa.
Muxuu ka shaqayn jiray? Muxuu ka shaqayn jiray? Muxuu ka shaqayn jiray? Waxaan doonayaa dadku
Wiilka bajaaj lahaa, ma garatay?
Waan gartay.
Wiilka bajaaj wuxuu ahaa, saasaana dhacday. Maalin dhaweyto waxaa dhacday wiil bajaaj laha baan saarnaa. Wiilkaas shaqada mu lahayn, A iyo B baa kala jirta. E buu ahaa, eedana shaqada ma lahayn. Annagoo rakaab oo saaran baa waxaana qabtay booliska taraafikada aha. Haddayna qabteen, wiil kaloo asaguna majeerteen aha baa isna jiray. Wiilkaas rakaabkiisa waxaa la saaray wiilkii MJ, isku mid baan ahayn, shaqada may wada lahayn, soca baa lagu yidhi tag. Wiilkii kaletana waa xidhan tahay baa la yidhi. Marka dhibaatooyin badan baan qabnaa oo tirsanaynaa. Marka aan waxaan dhihi lahaa nimankan la yidhaahdo halkan jooga sida eele si dadka waxay noola dhaqmayaan, yani Oromo oo kaleeto aha.
Wiilka haye, ku soco.
lahaa dadka Dadkan iska celi bay u baahan yihiin, in la iska celiyo oo maaragtay la iska celiyo ma ahaan. Waddan waxaa jira dalkeena oo kaleeto waan si aan sida Garow aan noogu laandheerayaan oo kaleeto ee maaragtay nagu baadiraan oo kaleeto ugu baadiri karno baa jirta. Markaan waxaan dhihi lahaa dadkeenu dadka la jooga ayaguna waxaa ka qabtaan oo maaragtay sida naloo baadiro oo kaleeto loo baadiro. Marka way ku xeerdhanayaan.
Maya, way kala duwan tahaye. Waxaa la yidhi la jiifiya haba bannaane. Kuwa annaga nala jooga dadka way nala degan yihiin, waa walaaladeen, wayna ka shaqaystaan meesha, xaqooday helayaan, wayna u dagaalamaan. Kuweennana waa inaa xaqooda ay helaan oo loo dagaalamo oo aanan takoor lagu samayn. Annaga ka Dhab TV ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan isha ku hayno arrintaa Puntland ka socota oo aan mar walba iftiinino. Marka waan kuu mahad celinaya, walaal. Magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlaysid.
Asalaamu calaykum Maxamed oo salaam Yaxya Yasin, waa anagoo Maxamed ah, waxaa joogaa Kenya, gaar ahaan Nairobi.
Haye Maxamedow, dhammayso.
Waxaan rabay gabadhan, horta gabadhan Hawsheedu hawl aad adag weeyaan oo nabaro adag baa loo geystay.
Sax.
Gaba dhiiggeedana waa la galay gabadhan, oo gabadh dhiiggeeda la galay weeye. Arrinkan waxay u baahnayd odayaasha Absame iyo odayaasha inay ka hadlaan deegaanka oo inay ay dhahaan: "War gabadhan nabaro adag baa loo geystay ama xabsi dowladeed baa lagu jiri jiray gabadhan." Aana qabiil lama fiicno.
Sax.
Arrinta kale aan ka hadlay waxa waaye, dadkan deegaanka aad bu rafaadsan yihiin, way ku dhibtan yihiin Soomaaliya iyo meelahan kale. Waxaa jirta hadda Aadanyabaal maalimihii laga baxayay, waxaa jira niman reegodi ahaa oo afar askari ah oo markii la cararay la wada yaacay ceel Gurce la tegey, in la yiri: "Hubkii aad ka soo cararteen waa in la maxkamadaynaya." Dadkii kale ee askarta ahaa iyo macawisleydi ee u dhashay meeshana waa la fasaxay oo xaggaas Muqdishoa la geeyey, ayagana Gurceel baa lagu xiray. Sawirkooda xataa waan hayaa xilligan.
Nala soo wadaag. Maxaad ku talinaysaa? Maxaa tala hadda talo uun aan qaadno, walaal, ku soco.
Marka dadka deegaanka aad bugu rafaadsan yihiin, laakiin odayaasha xaggoodaan ka dhimanay. Maasha Allah, dowladda iyo warbaahinta aad ba u dadaalaysaa, adigu dhigaad aad ba u dadaalaysaa. Ninka horreeye ee ku hadlay deegaanka dhibaatada lagu hayo dadka adaga kowka ah, waad mahadsan tahay. Waxaan ku talinayaa gabadha in wax laga xoolaha laga bixiyo, dowladdana ay damaanad qaado baan ku talin lahaa, deegaanka lagu soo celiyo gabadha.
Okay. Waayo, waad mahadsan tahay. Waxaan u jeedaa, waxaan isku dayaynaa beritoole habeen dambe ama waktiyadan oo kaleeta markay tahay in aan ama 9-ka fiidnimeynta ka horeysa in aan odayaasha reer Goday aan la hadalno, sidoo kaleeto aan la hadalno guddoomiyaha. Magaciisii waan hayaa oo waan isla hadalnay, isagana waan ballansannahay warbixin buuxda inaan idin siino beritoole haddii ilaa yidhahdo. Mudane, maadna maqlaysaa? Ha, mudane, calaykum asalaam. Codkaaga haye, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlaysid.
Mudane Axmed Yaasiin, Dhabkaada TV, marka hore aad baad u mahadsantihiin gabadhaas inaad mataqaanaayay u fidisaan gacan biniaadanimo tu wada dhalasho idinku leedahay. Marka hore aad baad u mahadsantihiin. Magacaygu waa Xasan Maxamuud Axmed, waxaa joogaa magaalada Jigjiga.
Sax, haye, taladaada soo daa oo duuduuban.
Soo daynayaa Axmed Yaasiinow, hawshan inta runta laga hadlay u baahan tahay. Waxa weeyaan adigu dadaalkaaga aad samaysay iyo fariinta TV-gaaga laga gudbinaya waxay u baahan tahay runta inaanu halkan ka gudbinay u baahan tahay. Gabadhani marka hore hadday Jigjiga joogto iyo hadday Boosaaso joogto, laba magaalood oo Soomaaliyeed weeye marka hore.
Sax.
Qof kasta ka Jigjiga dembi ku galay ee kasoo jeeda Puntland waa la xidhayaa, wax xumaataana ma laha.
Garte.
Ka Jigjiga jooga ee Boosaaso jooga ee Jigjigaana waa la xidhi hadduu dembi gala ama uu waxaa weeya de sifa boolisku in lagu xidho u mutaysta, waa la xidhi marka hore.
Waa la ogolayaa taas, haye.
Qofka dhiigga gala, anu dee low baana sharcigaan garanaya. Qofka qof dila xerada booliska hadduu gala, dee hadduu waddanka sharcigiisu sheegay in la dilana, dee maxkamadii baa loo maray oo ehelkii baa loo maray. Laakiin intuu booliska ku jira, dee waxaa weeye xere amnibu ku jiraa, waa meeshii lagu cararayay.
Waan garta.
Marka runta marka la sheegayo, hawl dowladda Puntland ama booliska ay ku xidhnayd gabadhaasi magdhow bay ku leedahay. Dayn iyo wixii loo soo xidhay waxaas waxaa weeyaan dowladda gabadhaasi Puntland gafta ay ka gashay waa gaf aan qof shacabi una qiimayn karin. Waxaa weeye gabadh xeradii booliska ku jirta shirqool baa lagu dilay booliska. Dadka dee xataa hadday suuqa joogi lahayd ama ay dibadda joogi lahayd gabadhaasi, dadka ehela ama ka qabta ama dee wayba iska celin lahayd. Laakiin gabadha hadda xeraa loogu xereeyey, xeradii baana lagu dilay.
Waan gartay, waad ku mahadsan tahay walaal. Dad kalaan rabaa in codka siiyo. Waxaa leedahay gabadhaas xaqeedii baa lagu xadgudbay. Sharciga waxba, sareynta sharciga waxba kama qabno, laakiin sharcigii iyadii sharcigii baa ku xadgudbay baad leedahay, sax soo maaha?
Gabadhaasi waxay magdhow ku leedahay booliska Puntland iyo xarunta ay ku xidhnayd, jidhkeeda la dilay iyo nabrada kusoo gaadhay xerada booliska.
Jazaakum Allah khayr, waa mahadsan tahay walaal. Waad maqasheen. Haye walaal, magacaagii halkaad nagala soo hadlaysid?
Asalaamu calaykum.
Ha, soo daa.
Walaal, waxaan idinkala soo hadlayaa Los Angeles, California. Magacaygu waa Xamza.
Haye.
Horta waxaan ka xumahay gabadha dhibaatada soo gaadhay, gabadha Soomaaliyeed ee deegaan Soomaaliyeed ee dhul Soomaaliyeed sidaa loogu tacadiyey. Marka koowaad aad iyo aad baan uga xumahay. Marka labaad, gabadhaas horta wuxuu dayac kaga yimid laba jeer deegaankii iyo dalkii u dhalatay. Gabadhaasi waa muwaadinad dhulka Soomaali Galbeed u dhalatay, dhibaato uga soo qaxday deegaankeedii, qaxootina ku dhex ahayd deegaankeedii, haddana nolol u raadsatay sidaan yacnihii hadda aan ka maqlayo warbixintaada Puntland. Marka horta kow, dayaca dadkeena haysta ee deegaanadoodii, maxaan ku dhaha, iyo dhulkoodii iyo waddankoodii qaxootiga ku dhex abay, maxaan ku dhahaa, la qabtaa dacadiye badan oo kale oo, maxaan ku dhahdaa, yacnihii jiraa jira. Laakiin waxaan leeyahay dowladda Puntland iyo dadka Soomaaliyeed ee magaalada ay gabadha lagu dhibaateeyey ku nool Puntland waa dad Soomaaliyeed aan walaalanahay, dhiig iyo dhaqan aan wadaagno. Birmageedadii iyo gabdhihii ayagoo, maxaan ku dhahday, goob dowladeed ku jirta, maxaan ku dhahday, in yacni saa loogu dhex gala midaan qaadan karna maaha annaga haddaan nahay dhalinyarta Soomaali Galbeed. Kow, waxaan horta fariin u dirayaa marka koowaad dowladda deegaanka Soomaalida. Horey baad u gabteen dadkan iyo deegaankan, maxaan ku dhahay, xuquuqdoodii oo dhulkoodii oo laga soo barakiciyey, maxaan ku dhahday, aad ugu celin weydeen. Marka waxaa laidinka baahan yahay waqti xaadirkan si dowladeed, maxaan ku dhahay, inaad arrintan u wajahdaan, dowladda Puntland aad kala hadashaan gabadhaasi xuquuq waxay leedahay. Waxaana ogeyn oo dadka reer Puntlandna u sheegaya wiil yar oo Yemeniya oo askari suuqa uu dhangad yar ku dhuftay, askarigii waxaa loogu xukumay sanado xadhiga, magdhow baa la siiyey. Gabadhanna waxaan ka rabnaa, haddii Ilaahay yidhahdo, shacabweynaha reer Puntland iyo dowladda Puntland, haddii Ilahay yidhahdo, in mataqaanaayey askartii xukumaysay jeelkaas inay mataqaanaayey xuquuqda bini'aadantinimada iyo jeelkaa ay maamulayaan ay kula xisaabtamaan. Aanu aragno dadkii jeelka mas'uulka ka ahaa horta kow oo dowladda Puntland ay la xisaabtantay mas'uuliyad darrada intaa la eg sameeyey. Laba, waxaan rabnaa, maxaan ku dhahday, inaanu ogaano ama aanu aragno dadkii gabadhaa dhibaateeyey oo haddii la yidhaha sharciga lagula xisaabtamay oo iyaga lasoo xidhay, haddii la yidhaahdo.
Waad mahadsantahay.
Waxaan rabnaa haddaanu nahay Waxaan kusoo gabagabaynayaa gabadhaasi waa dayn lagu lahaa iyo waxa way kasoo gudubta, waa inay iyadu magdhow u qalma, maxaan ku dhahay, dhibaatada lasoo gaarsiiya waa inay heshaa, haddii la yidhahdo.
Ku soco. Waa mahadsantahay.
Dowladda deegaanka Soomaalidu ay kula xisaabtami weydo, maxaan ku dhahday, muwaadinka reer Soomaali Galbeed ee saa loo galayna, annaga, maxaan ku dhahday, ka dhalinyaro Soomaali ahaan iyo ka qoomiyad ahaan Soomaali Galbeed ahaan baan kula xisaabtami doonaa, waana xeer inoo yaala. Asalaamu calaykum.
Waa yahay. Waxaan rabaa, raalliga ahaada, cafwan, waan soo gabagabeynayaa barnaamijka. Waxaa meesha yaalla dhiig baa yaalla, gabar dhimatay ayaa taalla, la laayay, sanad iyo xoogaa ka maqnayd reerkeedii, dadkeedii, shaqa aanan shaqaysanaynin. Gabdhaheenna lama taabto, gabar Soomaaliya lama taabto, khaasatan gabar mataqaanaa Ogaadeena afkan ku dhuftay lama taabto, lagumana kala baxayo. Wasiiradii saaxiibaday ahaa caraan ku kala maqannahay ee Puntland. Aad baan ugu xanaaqsanahay. Waxaan ugu xanaaqsanahay waxa weeye, 2 cisho ayay iska daba meeraysanayeen ee gabadhan ay daba wareeg ku jireen oo aynan ka hadal, oy dhahayeen waan tegaynaayo, xaflad baan joognaayo, meeshan aan tegaynaa, meeyarkaa u tegayo, oonan loo tegin. Dowlad deegaanka sidoo kaleeto pressurekoodii waan saarnay, waxay qaban kareen way qabteen. Waad u jeedeen generaalka wuxuu uu yidhi waan sameeyey, oon aad uga xumahay laftirkiisa. Garaad Jaamac Garaad Kulmiye aan idhaahdee, Garaad Kulmiye xaggana shalay waan ka sheegnay, saakana waan wacay, wuu iga qabtay. Waxaan ku yidhi livekana waan kuga xagxagtay, iminkana waxaan rabaa gabadhaas inaad u tagtaan baan rabnaa. Wuxuu yidhi hawshaas waan ku jirnaa, waana gelaynaa, waxaan sugaynaa isima qaarkiis inay meesha yimaadaan. Waxaan fariintan sii faray garaadku wuxuu ahaa, arrintan way ka weyn tahay gabadhan, dhib badan baa jira, jeelashii baa laga buuxaa, dhalinyaro badan oo dhiban baa jira, dil baa jira, waxaa jira waxyaabo badan oon laisku eedeyn karin oo dadkeeni lagu eedeeyey. Arrintaas inaad hoos loo galo oo annaka iyo walaalaheenna sidaan ku wada noolaan lahayn la xaqiijiyo.
Xoolihii baa inta Berbere iyo meel walba laga soo wareejiyey ayaa Garacad lagu soo wareejiyey. Xuduudkii baa laisku furo, walaaltinimo iyo wax walba ayaa laistusay. Marka ma soconaysa. Iga raali aada, telefoonka ma qabanaya hadda, waan xiraya. Waxaan u baahannahay in odayaasha kaleetee sida gaarka ah uga mas-uulka gabadhaas inay fadhiga ka kacaan, ay tagaan meesha gabadhaa ku jirto, iyadoon gabadhaa la soconinna inay meesha aynan ka soo bixin. Taas waa mid. Dowladda iyo maamulka Britole iyagana waan la hadli doonaa. Oday dhaqameedkeenna ka mas-uulka gabadha beri waan la hadli doonaa. 24-ka saacee soo socda ee wax soo jiri doonaan, waxaan filayaa gabadhaas inay bannaanka lasoo dhigo. Inta kale soo ma ah. Walaalayaal, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Telefoonadiinina xalay waan ka seexan waayey, iminkana ma istaagaya telefoonkii, waad u jeedaan. Ilaa iyo shalayna sidoo kaleetu ahaa. Anigu mataqaanaa iyo dadka aniga la shaqaynaya mas-uuliyaddeena waan qabanaynaa, warbixinta waan keenaynaa, codkiinana waan isku daynaa in la maqlo. Mas-uuliyiinta kaleeta ee reer Kenya ee siyaasiyiinta laftirkooda waad maqlaysaa, annagoo halkan joogna inaan la hadlaynay shalay toona la hadlay ee hawshana ku jireen macal Kenya, Kismaayo, mataqaanaa deegaankii Puntland dhexdeeda, adduunka, Sweden waad maqlayseen. Qof aanan hawshan ku jirin ma jiro. Ninkan odaygaa baan kusoo gebagabeynayaa, daqad baan siinayaa, waan soo xirayaa hadalka. Walaal, waxaad rabtid fikirkaaga noo sheeg, waa dhammaatay. Waya, hal qof baan rabaa inaan jaanis siiyo oon dhaho gabagabe, gabagabe, waxaad doonaysid sheeg walaal. Magacaaga iyo waxaad noo sheegaysid noo sheeg. Waxaa laga yaabaa inaad iga hadal fiican tahay.
Walaaliyahow, arrintaas gabadha ilaa xalay waan eegayay. Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad dadka u taabatay. Marka niyo aniga waxaa ila quman.
Waad ka yar go'day. Nuurow, maad ku jirtaa hawada? Hawadaan ku jirnaa, maad maqlaysaa?
Si fiican.
Haye Nuur, waa ku darsanaysaa. Nuur waa SSTV. Haye Nuur, ku soco waxaad warbixinaysid.
Cabdilasiin, waa mahadsan tahay. Waa salaamaya dadka Soomaaliyeedna ku jira livekaaga daawanaya ama fikradaha ka dhiibtay. Wax warbixina kuma siinaya, laakiin arrintan aad ka hadlayso runtii waa ku mahadsan tahay, waana arrin loo baahan yahay in laga hadlo. Laakiin waxa la yaab kale, Axmed Yaasiin, waxa weeye, ma aha markii koowaad iyo labaad ee gabadhan arrinteeda aan ka hadalnay. Marar kala duwan baa laga hadlay. Macalinka Soomaaliyeed ama yeerka Fos TV oo isagana aan aad ugu mahad celinaya baa in badan ka hadlay. Adiguna waad ka hadashay, annagana waa ka hadalnay. Sidaa ay tahay, bulshada Soomaaliyeed, deegaanka Soomaaliduna xanuunka gabadhaasi ay dareemayso iyo dhibka ku dhacay way la dareemaysaa. Waxa marka la yaab kale annaga aan la yaabanahay waxa weeye dad waaweyn oo saxaafada iyo warbaahin kala duwan baa arrintan ka hadashay, sidaan kuu sheegay. Waxa la yaab kale waxa weeye ilaa iyo hadda in maamulkii Puntland ama mas-uuliyiintii dowladda Puntland iyo hay-adihii kala duwanaa ee Puntland oo xabsiyadooda gabadha ay dhibkaasi kusoo gaaray in ilaa iyo hadda ayna ka hadlin. Odayaashii dhaqanka iyo culimadii mar kasta oo wax yar uu ka dhaco hadli jiray ee maaragtay saxaafadda taagnaan jiray inay indhaha ka laabteen gabadhan arrinteeda runtii.
Maxay Nuurow, Nuur waa wariyaheenii weynaaye SSTV oo isagana in muddo ah ka hadlaya arrintan. Nuurow walaal, waxaan ku weydiiyey maxay kula tahay sababta keentay inay ka aamusaan? Maxaad u malaynaysaa? Ilan weriyaa tahay, waad garanaysaa waxyaabaha qaarkiisa. Maxaa keenay arrintan?
Wallahi Axmed Yaasiin, waa ku talagal weeye. Wax kaloon ku macnayna ma garanayno. Waa wax ku talagala weeye. Haddayna ku talagal ahayn, sida dadka qaar hadda kula hadlaya ay ka dhawaajiyeen, annaguna horeyba aan u ogeyn. Waad ogeyd askari ciidanka Puntland ka mida ayaa wiil yar oo Suuriyaan iyo Yemanis wuxuu ma garanaya, laakiin wiil yar oo Carabahaas ka soo jeeda oo qaxooti ku ah Garawe ayaa suuqa isagoo haween ku dhibaya, sida la sheegay, ul ku dhuftay. Waan ogeyn, clip yar baa laga duubay. Kamayna soo wareegin 4 saacadood mise 3 saacadood kamayna soo wareegin xilliga ninkii odayga ahaana lagu qabtay ee booliska ahaa, wiilkii yaraana uu duqa magaalada Garawe uu maaragtay uu ku abaalmariyey isaga iyo aabihiiba, kuna raalli geliyey. Marka sidaa daraaddeed ninkii booliska ahaana maalintii dambe maxkamad la saaray, 4 sannadood iyo 2 sannadood waxaad garmaaye oo xukunaa lagu yaa lagu dhuftay. Marka Dadka reer Puntland waa dad sharaf leh, waa dad aan maaragtay ehel la yahay, waa dad Soomaaliyeed, waa dad maaragtay aan aaminsanahay inay dadka ugu qiimaha badan yihiin. Laakiin maamulku waxa uu arrintan uga aamusan yahay waa ku talagal baan isleeyahay. Haddayna ku talagalahayn, codka iyagu ma gaari waayin, Axmed Yaasiin, oo sida xaqiiqada ah.
Wuu gaaray codkeenna, waan ognahay.
Macnaha codka iyagu ma gaari waayina. Dadka maamulka Puntland arrinta gabadhan waa in ay farageliyaan, waa inay si toosa uga hadlaan, waa inay soo hor istaagaan oo naqanciyaan oo ay ka hadlaan, oo bulsho ballaaran oo deegaanka Soomaalida la yidhaahdo ayaa halkan degan oo ay kasoo jeedaa gabadhu. Deegaanka lagu dhibaateeyeyna waa deegaankeedii oo deegaan laga leeyahay ma aha. Haddana sidaa ay tahay, marti bay maanta ku tahay oo dad Soomaaliyeed oo walaalaheeda bay dhex joogtaa. In marka xabsigii intii gabadhii xabsi la dhigo, dayn baa lagu yeeshaa la yidhi. Dayn haddii lagu yeesho, xaq waxaa loogu lahaa in ama ehelkeed kasoo bixiya la yidhaahdo, ama dadka ay la joogtaba waa ehelkeeda ay ka bixiyaan, oo gabadh Soomaaliyeed oo miskiina oo walaashooda oo maaragtay marti ah weeye, iyaguba inay ka bixiyaan bay awoodeen. Haddaysan sidaa la samaynin oo gabadhii la xidhay, waxay ahayd meel ay ammaan ku helayso, nabadgelyo ku helayso in lagu xidho.
Waxaan ku weydiiyey hal su'aaloo kaleeta aan ku weydiiyo. Waxaan aragnay Somaliland markii dacwole ee dhibaatada ka dhacday in ay madaxdoodii oo dhan ay wada hadlayeen, ay intay mikrofoonka qaateen, macal golihii baa ka hadlay, wax walbay ka hadlayeen. Waa markii wiilkii yaraa ee ka shaqaynayay diyaaradda la dilay, maamulkii Puntland, amin maamulkii Somaliland siduu u hadlayay waan arkaynay. Maamulka deegaankeena, wasaaraddiisa warfaafinta iyo hoggaanka nabadda iyo maadaama gabadhan ay ka soo jeedo laftirkoodu soomaynan ahayn inay hadlaan sida lagu yaqaanay maamulada kaleeto?
Dabcan way qurux badnayd inay hadlaan. Haddana waan ugu baaqaynaa inay hadlaan oo ay kala xaajoodaan maamulka Puntland. Waxani ma aha maaragtay waxa macnaha wax iska caadiya maaha. Waxan waa qof Soomaaliyeed oo weliba dumara weeye. Macnaha hadduu xataa rag ahaan lahaa sibay ahaan lahayd, laakiin gabadh Soomaaliyeed oo miskiina oo dhafoorada iyo gacmaha laga garaacay wax loo dulqaadan kara maaha, wax deegaanka Soomaalida ka dhici karana maaha, wax maaragtay meel kale inuu ka dhacana ay munaasab tahayna maaha. Marka sidaa daraaddeed dowladda deegaanka iyo maaragtay dadka kale ee maaragtay xagga joogaba waan ugu baaqaynaa inay arrintan gabadha farageliyaan.
siyaasiyiinta
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Generaal Xaaji Tuur oo shalay aan arkaya inuu gabadha la kulmay. Waxaan isleeyahay muhiimaddu waxay tahay in haddii ay Puntland gabadhii yaraysteen oo dhibaatada iyadoo xabsiyadeedii loogu geystay ay yaraysteen, dowladda deegaanka waajiba waxaa saaran gabadhaas sidii ay kusoo noqon lahayd, xaqeeduna ay ku helayd inay ka shaqeeyaan. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay, adigaa noo soo gebagabeeyey. Fariin kaleeto oo dadka aad faraysa ma jirtaa? Adigaan kugu soo xirayaaye.
Maya walaalow, intaasumaan kusoo koobaya. Aad baa mahadsantahay.
Aad baan kaaga mahadcelinayaa Nuur oo mar walba dadaalka ku jira iyo oo dagaalkan iyo halgankanna mar walba ku jira. Nuur, jazaakumullah khayr, adiga iyo mataqaanaa macalinka Maxamuud Cabdisalaan oo Voice ah. Wixii soo kordha, Voice iyo SSTV iyo Wardheer Media iyo Muxiidiin Show iyo cid kastoon ilaawaya oo deegaanka ay dadaalaya ha lagala xiriiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka waqtigan xaadirka ah. Asalaamu calaykum.